Hello, today we're making donuts, healthy, delicious donuts. And we have the ingredients we have is 150 grams of water, 60 grams of strong white flour, 15 grams of lemon juice in a plastic bottle, four eggs, custard, 60 grams of caster sugar, 150 grams of butter, 5 grams of sea salt, And yeast powder.
Very good. Sea salt. Very good. How many yeast powder?
15, 15.
15 yeast powder.
Yeah, 15 grams of yeast powder.
Okay, what are you making today? Maxaa samaynaysaa maanta?
Delicious halal donuts.
Delicious halal donut.
Yeah.
Very, very good. Do you know how to mix it?
Yeah.
Okay, do you start? Where you start first?
First we start with the bowl.
The bowl. Okay, very good.
And then we pour the water In the bowl.
Add the water. Good. Very good. Bring for the yeast. Add the way. Yeast powder. Get. Hold on one second. Sit down. Mix it. Mix it. Slowly, yeah? Mix it like that. So mix it garee. Sidaa u sameeya. Okay. Put the salt. Milixda ku rid. Hadda maxaad ku ridaysaa?
5 grams of sea salt.
Very good. Okay, xagaa dhig. Sonkorta soo qaad, ku shub. Maxaad ku shubaysaa hadda?
60 grams of caster sugar.
Very good. Add it. Mid kasta ood ku shubto, still waxbaa ku jira meesha ku hadhaya, maaragtaa? Sidaa dhe slowly, ya. Aadna birta dhulka ugu dhufan. Okay, mix it. Okay, the next butter. So warm ka soo.
100, 150 grams of butter.
How many butter? Okay, mee soo mid garee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Ninkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa Junior Chef oo la yidhaahdo magaciisa saxdii waxa weeyaan Sheekh Suhayb. Waa inankayga, maasha Allah. Waan training garaynayaa. Berri ka maalin haddii Ilaahay waqtigaba aniga ii keeno oo aan dhintaba dabcan ama aan safroon meel kala aado, waxaan doonayaa inuu isku filaado oo uusan sugin aabbihii, hooyadii, walaalkii iyo qof kale toona. You don't need someone else inaad sugto markii aad wax same aad qof walba inuu isku filaado. Waa dhiirigelin iyo isku filnaansho. Okay, butterka soo qaad. Smell.
I think it's a bit more.
Okay, hold on one second. Okay, flourkii waa kuu diyaar soo maa? Butterkii waa kuu diyaar soo maa? Butterkii, where's the butter?
Butter's here.
Okay, add it. Ku dar marka asagana, all of them. Meeshan spaceka samayso. Mar kastoo aad wax samaynayso, waxaan kaleetay spaceka dhaaf. And add the flour. Flourka saad ugu ridaysaa? Daqiiqda burka saad ugu ridaysaa?
Spoon.
You use that spoon? No, don't use that one. Bring the spoon that xaga kala soo qaada, spoon kala soo qaada. Okay, one by one. Don't mess in meelahan ku daadaadinaya. Quickna gacantaadan fast ka dhig.
I help you, yeah? Okay, do it. Wuxuu ku ridayaa hadda waa burkii ama waa daqiiqdii. Waxa halkaa ku jiraana waa all liquidkii, ingredientkii, liquidkii, waxyaalihii waa butterkii, waa sonkortii, waa yeastigii, waa milixdii, wixii oo dhan baa hadda halkaa ku jira oo one by one uu idin tusay. Hadda wuxuu ku ridayaana waa daqiiqdii. Aniguna gacanta kalean ku caawinaya, ku mix garaynaya burka. Okay, hold on one second, one second. Qaadada ka qaad. Ku rid qaadada xagan. Okay, mix it slowly, yeah. Haddaa ha ku daadaadin meelaha, tartiib mix gareen. Sidaan u istaag. Okay, mix gareen markaa slowly, yeah. Okay, lemon juice ka soo qaad. Lemon juice imsaad ku ridaysaa?
15. Just take a half of.
Open it nicely. Okay, just 50 gram, yeah? 1 5, just 50 gram waa like that, saas weeyaan.
Oh.
That's it, it's enough. Okay, xidh daboolka ku xidh. Okay, mix like that, saa u mix garee markaas. Qabo. Okay, ukunta anaa inta dambe samayn doona. Ukunta jebi one by one. Open. You know how to open the egg?
Yeah.
Okay, show me how to open. Put hard little bit. Okay. Open it. Add it. Thank you. Put the bean. Okay, do it. All of them. Okay, open it. Tartiib saa u fur. Ku rid. Ku rid. Yes. Beanka ku rid. Okay, ta ugu dambeysa anaa ku ridaya. Saasaa la yidhahdaa, aabbo. Saasaa baasha loo qabsadaa. Ma fahmaysaa? One minute. Ma fahmaysaa? Eeg markaa. See?
Yeah.
Saasaa la yidhahdaa. Qabo. Biiga ku rid. Soco. Bleedkana ka qad meesha. Okay, mix garee markaa. Slowly, yeah. Saa u mix garee, look. Gacanna ku qabso boolka, gacanna saa boolka ugu qabso, gacanta kalena sidaa u isticmaal. You understand me? Mi fahmaysaa?
Yeah.
Okay, dhaqso, are you quick? Mix it properly, yeah? Waayo ma isticmaalaysa mashiinkii markaa, mashiinkii wakaas, mashiinka ma isticmaalayo. Waxaan doonayaa inuu gacmihiisa iyo kalalkiisu ay strong noqdaan, kalsoonina uu dareemo. Waxaad samaynaysaa magicii?
Donut.
Donut. Xalaal donut oo xaaraan donut?
Halal.
Xalaal donut. Ma waxaad doonaysaa wax la iibin karo inaad samayso, mise waxaad doonaysaa inaad samayso wax la cuni karo un? What you want to You buy it.
Buy. You can So you can get money.
Oh, that's good, that's good, very good, very good, very good. Waxaad cuni karta keliya, abba, lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa waxaad cuni karto, iibin kartana.
Yeah.
It's very, very important, abba. Ma fahmaysaa? Everybody wuxuu cuni kara gurigiisu ku samaystaa, laakiin waxaad cuni kartahay, waxaad cunaysaay waa in wax la iibin karana noqdaa. You understand me, Abba?
Yeah.
Thank you very much. Good. Okay, inta ka dambeysa wax yar daale baad u eg tahay. Halkan saa u qabo. Anaa inta ku dambeysa isku dubirada saa u qabo.
Abo, waxaynu samaynaynaa donut xalaal, soo maaha maanta?
Yeah.
Ya, insha Allah, haddii la yidhaahdo. That's it. Saasuu ku egyahay. It's very simple. So wax yaroo fudud maaha. It's very easy, soo maaha?
Yeah, it's very easy.
Lacag adagna banaankaad ka gadataa. Maalin kasta adiga igu yidhahda donutkii soo maray. No more donut dambe ku soo marinaya marketka. Ma fahmaysaa? Gurigaa ku samaysanaysaa. Ya, waa cheap oo jaq, soo maaha?
Yeah.
Cheap oo jaq, soo maaha?
Yeah, cheap.
Okay. Dadka maxaa leedahay? Waxaa ku daawanaya eedooyinka, abtiyaasha, awooyada, dad fara badan baa ku daawanaya. What do you want to say that? Maxaad ku oranaysaa? Xagga istaag. What do you want to say?
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam. Okay. La dardaaran dadka markaas.
And
Say something. Oh, thank you very much.
Now you know how to make donuts.
Very good. Now you know how to make the donut, okay?
Yeah. And you can watch every single you can watch every single time you can watch every single time.
What's your name? What's your name? Magacaaga madan dadka u sheegay.
Sahib.
Sheekh Suhayb.
Sheikh Sahib.
Thank you very much. Aad baad umahadsantahay, abo. Bye bye.
Bye bye.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anigii Sheekh Suhayb baa ahayd maanta ayaa halkan isku helay. Insha Allahu markuu bislaado ama la dubayo ama la samaynayo, insha Allahu inta ka dambaysa soo noqonaynaa. Ballanku wuxuu yahay waxaad meelaha ku aragtaan oo laakiin lacag adag la idinkaga gado, aad iyo aadna u qurux badan, xalaalla ah, crunchy and gold and delicious. Insha Allahu taas ayaan tusi doonaa. Waxaynu isku soo noqon doonaa insha Allahu 30 minute haddii Ilaah yidhahdo, intuu bahalkani proving, intuu proof garaysmayo, intuu bahalkani fiicnaanayo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye.